Inankan baan warbixintiisa idin siinayaa iyo sababta ilaa imka uu dulmanaha uu yahay, cidda haysata ma garanin, madaxweynuhu og yahay. Inankan saa idiin sheegay waxaa la yidhahda Cabdiqaadir Maxamed Xasan, waa in reer Hargeysa, xaafadda Xaraawr deganaa, beel ahaana kasoo jeeda beesha Subeer Awal, khaasatan Sacad Muuse Jibriil Abkor. Inankaasi CID du ku xidhan yahay, waxaana xidhay isla nin CID da haysta oo la yidhaahdo isagana sida ninka CID da haysato oo la yidhaahdo Cali Qaad Yare. Ninkaas CID da haystaa waa nin u shaqeeya dowladda dee Wadani, waana nin isna Subeer Awala, Sacad Muuse oo Jibriil Abkor ah, waa isku hayb. Ninkaasaa loo soo diray, waayo waxa la lafa geel iyagaa laysku jabiyaa ma maqli jirtay. Sidii aan shalay ka sheekeynayay, booq loogu adeegsaday dadkiisa, niman kalena loo keenay wasiiro magacyada Subeer Awal shita oo burburinaya Subeer Awal unbay ka tirsantay. Waa iska caadi, waa shaye mar walba dhaca. Ninkan markaa Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan xabsigaa loo taxaabay, waxaana lagu xidhay wafdigii Jabuuti markuu tegayey. Laba maqaal buu qoray, boggiisuu ku qoray labada maqaal. Intaanu horta mid qorin buu yidhi, war horta wixii aan dooranay muxuu ahaa buu soo sheergeliyey, riwaayad yaray intaas ku dul qoray. Wafdigii markii uu yimid waxa uu yidhi, maxaynu ku bedelanaynaa? Isagoo waxyaaba badan buu ka hadlay, ciidankii maxaynu ku bedelanaynaa, yacni Somaliland, maadaama waxyaaba fara badan buu ka sheekeeyo dee Somaliland leeyahay, waxa maxaynu ku bedelanaa, yacni MOU-ga Ethiopia waynu ka baxnay ee Jabuuti maxaynu ku bedelanaa xidhiidhkeedii, maadaama aynu kadib waaba la xidhayba, Muuse Biixi baaba sidiisa u urasaabaa lagu yidhi. Okay, waxaa la go'aansaday cid kasta oo weriye ahayd oo ka soo jeeda beesha Subeer Awal oo wax qorta in ama bartiisa bulsho laga xidho ama isaga xabsiga loo taxaabo. Waxaa la ii sheegay dhalinyaro caadiga oo Facebookyadooda caadiga wax ku qora oo intaasoo nin oo maanta le waxaa lanoogu soo hanjabay boosti yar oo aanu soo qornay ayaa lanoogu soo hanjabay oo laleeyahay ka saara. Dowladdii waxay noqotay tabtii dowladdii Jabuuti iyo xilligii, ma garanaysaa, Ina Iley haysan jiray kililka iyo gabayadii siday uga xanaaqi jirtay dowladdii kacaanku. Markaa waxaa la yidhi halkaa ku xidha inankan. Markaa waa la xidhay, markii gudaha la dhigay cidi kamay daba tegin, ilaa hadda wuu xidhay. Mid baan markaa og siinaya on leeyahay barnaamijka laga gaadhsiiya odayaasha salaadiinta ah ee imika u dhaamiya beesha Subeer Awal, oo uu ka mid yahay Sabayste, oo uu ka mid yahay ninka kale ee la yidhaahdo Qabile Maxamed Case. Odayaashaasi baan rabaa inaad fariinta gaadhsiisaan oo inankaa dulmiga ku xidhan muddo 2 bilooda ee qoraal yar ku xidhan ee xorriyatul qowlkii afka lagaga taagan yahay, inankaa ha laga daba tago, yaan lagu eegin. Haddii laga yaaba inuu qoyskiisa kuwii ku dhiban yihiin, CID da in la iskaga kaa haysto, inankuma criminal buu galay? 24 saac ka badan hadduuna dembigaagu hayn, dee waa ina maxkamad lagugu soo istaajiyo. Haddii inankan dembi uu galay, maxkamaday ogol yihiin, ha la istaajiyo, ha la xukumo kiiskiisa isagoo cad, isaguna halkaa ha ka dooto, looyar ha qabsado, racfaan ha qaato. Laakiin in CID dii lagu haysto, laydhaa in adeerkaabaa ku haysta, in adeerkii dee ciruu shaqaynaya, dowladdu u shaqaynaya, Khadar buu u shaqaynaya, maaha in adeerkii dee si caadiya u fikiraya. War ninkaa ha laga gaadho. Dhanka kale, iyadoo aad arkaysa sidaa Xuuto, aad arkaysa wariyihii dhannaa ee waxaan ku uri qaranka intaasoo dhan difaacigii wanaagii ka shaqaynayay, in maanta uu yidhaa dhaliisheedaad noo sheegtay lagu eryanayo, in la xidhay gaadhigiisii, gaadhigii xaafadoodu lahayd, in baabuurtii suuqa laga qaqabsanayo, la xidhayo CID da baabuur dembiga uu geystay ma garanay. Baabuurku maxbuu qoraa, ma life buu soo galaa, anigu garan waay. Arrinta kale cajiibkii waxa weeye, ninkan aad aragtaan waa dadkii inta badan social media aadka dhibaatada uga haya. Dowladdan waxay soo xaraysatay wax alle iyo wixii dowladdii Muuse Biixi ka soo horjeeday. Eeg, waxay kala garan waayeen qofku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu ka soo horjeedo iyo markuu shakhsi dhaliilayo. Tusaale ahaan, haddaan idhaahdo dowladda Soomaaliya ninka Fiqi la yidhaha sidaa iyo sidaa weeyi, mise haddaan idhaahdo Soomaaliya waxba nagama dhexeeyaan, waanu kala go'nay, waa laba qodob.
Okay, qarankaaga qofkii ka soo horjeeda, mucaarid iyo muxaafidba kaa doontaa haw qalad buu. Cali Daacun baa jooga maanta, Awdal State buu ololeynayaa. Dagaalkii Laascanood baad ogeed wuxuu geysanayey. Waxaad ogeed Soomaaliya intaasoo dhan maanta madaxtooyada la keenay. Cabdinaasir Soola oo shalay toole intuu halkaas soo istaagay lahaa hala ictiraafo Khaatumo, Somaliland diid, Somaliland saa u caayay, ayaad og tahay in maanta lasoo dhigtay isna madaxtooyadii la keenay. Iska daa kuweenii, bal haba inoo dambeeyaan kuwan Somaliland u dhashay. Awel kuwaasaaba laga wada hadlayay, maanta kuwii ajnabiga ahaa ayaa loo keenay. Arrinta haddabaan isweydiinaya waxa weeye, waar ninkan fikir ma wadaagi kartaan? Because of ninkan wuxuu diidan yahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinta uu kasoo qayb galayna wuxuu arkaa 26-ka Juun maalin ay leedahay Soomaaliya. Ma sheega taariikhdaada, ma yaqaano 26-ka Juun maxay tahay, halkeebay tahay, yaa lahaan jiray, aawi raggii ragga ahaa ee usoo halgamay. Dhammaantood SYL baa la siiyaa, niman reer Soomaaliya la siiyaa. Halgankii calankii Hargeysa keentay wax taariikha kuma lihid. Sideed markaa farxaddiisa uga shaqaysaa inan yar oo wuxuu doono shalay ku sameynay? Taa macnaheedu waxa weeye waan wada qabnaa fikirka. Fikirkii qabeenna may ahayn Muuse Nacaybe, waxay ahayd Somaliland in la burburiyo. Xukuumaddan kuwaasay keentay, kuwo kale keenaysaa. Waxaa markay soo gurto kuwiinana way guraysaa. Berito hore waxaad arki doontaa shaacir baa baxay, hebel kalaa baxay, la xooghayihii madaxweynaha iyo xoogayaha kalaa baxay. Waar dowladdan la yidhaha Somaliland hadda haysataa ma rabto in gebi ahaanba qof dhaqaaqo. Dhammaan wax alle iyo wixii miidiya waaweyna waa la mustafeeyey, wax alle iyo wixii kale ee kasoo horjeeday Somaliland dhammaantood waa loo habeeyey. Dhammaan weriyayaashaana u fiirso, waynaga Shiin Colowgeyn wadkii ka kale la keenay. Wax alle iyo waxaa reer Somaliland aan hayn oo dhanna lacag baa loo diraya, tabtii nabad iyo nolol ayaa lagu dhaqmaya. Si markaa loo yidhaahdo wax kastoon samaynano ilaa Soomaali weynanu gaarsiinano, totally yaana cidinaga hadlin. Qofkii hadlana laba xaalo: kuwii meelaha kasoo qaylqaylya Facebookyadooda loo daadanayaa, waa la report garaynaya, waa laga xidhaya. Kuwa kale ee meelaha Somalilandta dhexdeedana waa la xidhayaa, jeelkaa la geenaya, sida inankan oo kale. Kuwa kale ee waaweyne meelahan hadlile wixiisaa la siinaya. Intaasay ku heshiisay xukuumadda hadda jirta. Barnaamijkaa share gareeya, dalkani wuu dhacan yahay, meel adag buu marayaa. Aad iyo aad baan ku salaamaya.